Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteennaga mudan meel walba oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta falanqeynta. Maanta waxaanu ku eegi doonaa waxyaabo dhowr oo ku saabsan nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba xaalka macalin Zinedine Zidane. Sidoo kale qaybta dambe waxaanu ku eegi doonaa naadiga kubadda cagta Real iyo Manchester United iyo xilciyaareedkeedu siduu noqon doono iyo guushii Chelsea ay ka gaareen. Miyaa la dhihi karaa Chelsea guushaasi waxay ahayd naadiga kubadda cagta Manchester United xilciyaareedkeedu wuxuu yahay mid tooba? Intaana bilaabin daawadayaal, waxaan ka codsananaa inaad subscribe saartaan oo aad sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Muhiim ay noota daawadayaal inaad like nagu dhiirigelisaan, sababtoo ah mar waliba oo like nagu dhiirigelisaan waxay keenaysaa in annagu hadafkeenna aanu sii wadno, islamarkaana mar waliba aanu dadaalkeenna sii labalaabno. Aad baa mahadsantihiin. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, dabcan Real Madrid waa taqaanaan, waa mid ka mid a naadiyada ugu waaweyn Yurub. Sidoo kale xilciyaareed kasta naadigu ma aha naadi iyadu layska yeelayo inaan koob la qaadin. Dabcan waa naadi jamaahiirteedu aysan garanaynin ilaa koob mooyaane ama sabarku aysan aqoon, naadi jamaahiirtoodu xidigahooda aysan cafinaynin, islamarkaana ay rabaan in iyadu sanad kasta saaladaha caleemasaarka naadigu goobjoog ay ka ahaato. Waa waxa keenaya markaa islamarkaana muujinaya in badan oo ka mid a kooxaha ka dhisan Yurub inay uga duwan tahay, islamarkaana aad dareemaysid in naadigan ay tahay naadi rabta inay u dagaalanto, islamarkaana rabta in iyadu wax waliba u samayso sidii koobab ugu guuleysan lahayd. Naadiga dhowaan tababare Zinedine Zidane ayay la wareegtay, islamarkaana ninkan mar kale waxaa la tilmaamayaa inuu kooxda kusoo laabtay. Laakiin aniga waxaad dareemaysaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira war fowdo oo kale ah, gaar ahaan waxaa soo baxaysa islamarkaana la tilmaamayay in naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ninka lagu magacaabo Zinedine Zidane isaga tegi doono halkaasi. Macnaha nooc min alfawda warar ah, Zidane ayaa baxaya, xidig ayaa imanaya, Bale ayaa baxaya, James Rodriguez ayaa baxaya, intuba waa ay wada joogaan. Sidoo kale fowdada noocaasi waxay ka dhigan tahay in taageerayaashu iyo warbaahintuba aysan raalli ka ahayn marka la fiiriyo heshiisyadii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay gashay, sababtoo ah Real Madrid xidiga ayay soo iibsatay. Xidigahaas ay soo iibsatay waxaa la doonayay in iyadu bandhiga xilciyaareedku wax badan ay ka caawiyaan. Ka waran Real Madrid haddii iyadu ay dhacday xilciyaareedkan? Markaad fiirisid hadda horyaalka uu bilowday, in kulankii ugu horreeyay ciyaartay Celta Vigo la ciyaartay, hal xidig oo safka kooxda kubadda cagta ee Malaki kusoo bilowday haddii uusan ahayn kuwa kuma jirin xidigihii lasoo iibsaday. Mendy waa uu dhaawacan yahay, Jovic waa uu dhaawacan yahay, Hazard waa uu dhaawacan yahay, intuba way dhaawacan yihiin. Macnaha waxay tahay naadiga kubadda cagta Real Madrid weli superstar maysan helin. Waa sax Hazard heshiis weyn inuu yahay, Hazard xidig muddo la sugaya, laakiin Hazard keligii inuusan ku filnayn ayaa dareemaysaa. Jamaahiirtuna ay muujinayaan in xidigan xidigo kale ay rabaan, islamarkaana naadigu ay intaasi ku filnayn. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Real Madrid sidoo kale waxaad dareemaysaa noocan foodada inay ka dhalinayso xidigaha heshiisyadaasi kasokow inuu jiro ismaandhaaf ku saabsan naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, macalinkeeda Zinedine Zidane iyo guddoomiyaha. Warfiiri Perez waxaad dareemaysaa isagu in uu wax badan isagu isku qasayo, sababtoo ah Zidane isagu waxaa la yidhi soo laabo, waxaad rabtid waa kuu keenaya. Okay, markaas uu soo laabtay wixii uu rabay marka uu doonay waa in loo keenaa. Pogba ayuu dalbaday, hadafka koowaad u ahaa, Pogba looma keenin. Mbappe ayuu dalbaday, Mbappe lama helayo ayaa la yidhi. Xidigo kale ayuu dalbaday, xidigihii weli waa la laayahay. Sidoo kale waxaad dareemaysaa xitaa hadalka marka uu leeyahay Jovic uu ka hadlayo inuusan ku qanacsanayn ama heshadii dalabkiisa uu xidigan ka mid ahayn. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waa sax xilciyaareedkeedu weli waa bilow, xaaladeedu ma xuma, laakiin arrinta Real Madrid xilciyaareedkii hore laga haystay waxay ahayd xidigaha kooxda kubadda cagta Malaki muhiimka u ahaa sida Toni Kroos, Luka Modric iyo xidigo kale. Xidigahaasi marka waxay keentay in mustawahooda hoos u dhaco. Mar waliba oo xidigaha muhiimka safka kooxda kubadda cagta ee Malaki hoos u dhaco, waxaa la arki jiray tayadeedu in iyadu hoos u dhacayo, sababtoo ah kooxdu waxay iyadu ku tiirsanayd xidigahaasi. Xilciyaareedkan inkastoo xidigahaasi la keenay ilaa iyo 300 milyan suuqa la geliyay, haddana haddii Kroos, Modric iyo weliba Wax badan oo ku saabsan tayadeedu aysan kor u kicin, waxaad dareemi doontaan ama arki doontaan Real Madrid in la yaabo. Xitaa wax ma soo kordhin doonaan heshiisyada cusub, sababtoo ah heshiisyada cusub iyagu marka laga tago xidiga Hazard ma aha xidigo line up ah, sababtoo ah waxaad dareemaysaa xidiga Mendy oo kale Marcelo ku xidhnaan doontaa bandhiga uu sameeyo, Jovic Benzema ayuu ku xidhnaan doonaa. Sidoo kale xidigaha kale la keenay uma badna. Vinicius Junior waa sax, xidiga waa daayar, wax badan ayuu samayn karaa, laakiin haddana xaalkiisu ma sahlana. Sidoo kale Real Madrid kulankii Celta Vigo ay ciyaareysay, waan ka xumaa horta inaan falanqeynin sababo ku aadan hergebka oo aada iigu darnaa markaa oo anigu runtii markaa awoodi waayo inaan sameeyo, laakiin insha Allah xalqooyin badan ayaan ku dadaali doonaa inaan bedelkood idin sameyno haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Oo taageerayaasha Malakiya waan uga cudur daaranaynaa taasi. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Malaki kulankaasi waxaa laga arkay Celta Vigo arrin bishaaro u ah. Arrinta bishaaro u ah waxay tahay kooxda kubadda cagta Malaki waxaad dareemaysaa xidigaha kooxda, gaar ahaan xidiga Gareth Bale, inuu doonayo inuu muujiyo noocuma khiira ay ku jirto, in uu rabo inuu soo bandhigo, in uu wax badan cadaadis saaran yahay xidigan, inuu rabo wax badan oo laga xidigan laga sheegay in uu ka been sheego, isla markaana muujiyo. Markii hore waxaa lagu eedeyn jiray xidiga inuu garoonka iska taagtaagan yahay, in uusan rabin inuu bandhiga muujiyo, in xitaa haddii uu isagu rabo inuu ciyaaro haddana uusan ahayn xidig cadaadis ama wax uun saaran yahay. Isla markaana waxaa la arki jiray xidiga inuusan kala jeclayn oo careless uu kala ka ahaa. Laakiin kulankaas waxaan aragnay ruux sarreysa, xidigoo doonaya inuu dagaalamo, xidigoo raba isku dayo inuu sameynayo gembisihiisa kugu guuleystay, sidoo kale xidiga oo raba inuu muujiyo baahidiisa islamarkaana u dagaalamo. Taa marka waxay keentay xidigu inuu isagu dagaalamo, islamarkaana xitaa waxaad arkayna qaab ciyaareed difaaciisa marka labaad, goolka labaad oo kale markuu dhashay, xidigoo soo laabanaya islamarkaana ilaa iyo goosha kooxda kubadda cagta Malaki imanaya, kubadda joojinaya, kubado badan gooyay, islamarkaana hor istaagay. Macnaha waxay ku tusinaysaa war abshir oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyada u fiican, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Real Madrid maxaa iyadu isweydiino, maxay tahay rajada ay heshay? Kow, habeenkii laga adkaaday kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaa la dhihi karaa horyaalku kama hadlayno cidda ku guuleysanaysa, laakiin niyadda ayuu u dhisay, islamarkaana naadigu waxay aamintay kulankan inuu yahay mid muhiima, islamarkaana inay mudan tahay Celta Vigo inay ka adkaadaan. Taa marka kooxda kubadda cagta Real niyadda waxay u saaciday marka in xidiguhu rooxdeeda ay muujiyaan, islamarkaana xidiguhu ay dagaalamaan. Laakiin arrin kale ayaa isweydiin mudan. Zidane waxaanu aragnay isagoo leh beritoole haddii uu baxo isaga iyo annaga waynoo wada fiican tahay Bale. Haddana waxaanu aragnay keliya marka uu dhaawacmo xidiga kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Hazard dhawaan keentay, xidigu Bale ayaa lasoo safay. Maxay tahay sababtaasi? Miyaysan kooxdu qorshe lahayn? Maxaa u sababa? Ma Hazard qorshihiisu, Zidane qorshihiisu Hazard haddii uu dhaawacmo ama Bale haddii uu baxaba ka soo qaad, muxuu qorshihiisu ahaa? Ma qorshe kale miyuusan jirin oo ahayn arrinta Hazard? Macnaha waxaad dareemaysaa macalinka iyo weliba maamulku in wax badan ay isku khilaafsan yihiin xaaladda kooxda, islamarkaana ajendaha noocuma khilaaf uu ka jiro, sababtoo ah Hazard markii hore inta uusan dhaawacmin waxaa la sheegay Bale inuu baxo, islamarkaana maamulka lagu cadaadiyey qarka ayuusan inuu baxo. Laakiin marka uu dhaawacmo Bale wuxuu yidhi waa fiican yahay, islamarkaana isaga ayay safanaya. Hadaladiisa waa isburinayaan markaad fiirisid Zidane. Marka isaga xataa Zidane waxaad dareemaysaa in uusan xaalad qurux badnayn ku jiro. Marka Zidane miyaa la ceyrin doonaa mise waa iscasili doonaa? Horta Zidane uma badna isaga in la ceyrin doono, isaga ayaa bixi doona oo haddiiba ay noqonayso inuu baxayo. Zidane waa sax, waa macalin weyn Zidane, dabcan cidna shaki ma gelinayso tayadiisa. Zidane waa macalin soo halgamay, dunidan wax badan ka sameeyey. Markaad fiiri ciyaaryahan, dabcan rikoorka u yaallay Champions League waad ogtihiin hadda. Laakiin markaad fiirisid Zidane, Perez maaha nin tintiisa hal dhinac u xiranto, sababtoo ah nin laga garhelaya maaha. Haatan waxaad dareemaysaa Perez in laysku dhacay, islamarkaana xaalka u qurux badnayn. Marka waxaaba bilaabatayba, Zidane miyuu ka tegayaa kooxda kubadda cagta ee Madrid? Xilciyaareedku Real Madrid siduu buu noqon doonaa? Xidigaha iyo weliba kuwa la keenay Real maxay ku dhamaysan doontaa? Marka xilciyaareedku kooxda kubadda cagta ee Malaki ma sahlana, wax badan ayaa la isweydiinaya, waan sugi doonaa. Marka muhiimadda keliya waxaan rabay inaan ka hadlo dhowr waxyaabood oo ku saabsan nadiga kubadda cagta Malaki, kulanka ciyaartay iyo wixii laga arkay iyo waxyaabo badan oo baraha bulshada laga qorayay. Marka umuurahaasi inaan caddeynay ayaanu filaya qaar ka mid a taageerayaasheenu oo naga soo codsadayna waanu ku dadaalay inaan uga jawaabno insha Allah. Wixii kalena waanu ku dadaali doonaa maalmaha soo aadayna daawan doontaa wixii warara kale iyo barnaamijya. Haddaad daawadayaal aad baad mahadsantihiin. Waxaan idinkaga cudur daarayaa muuqaalka sababtoo ah waxaan ku jiraa safar yar. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, intaanu kulmi doono muuqaalkan yar mid lamid a. Salaamun min Allahi calaykum.